Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheennii magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii taxanaha ee qiimeynta. Xubinteennan maanta ayaa waxaanu kaga hadli doonaa tayada guud ee dumarka ama haweenka caalamka. Waxaanu eegi doonaa dumarka iyaguna si gaara waddankan Maraykanka. Hillary Clinton ma tahay mid ay haweenku ama haweenka caalamku ay ku dayan karaan oo ku dayasho mudan? Gabdhaha Soomaalidu maxay kaga duwan yihiin gabdhaha kale ee caalamka? Waxaynu ku eegi doonaa oo kale hablaha yaryar ee soo kacaamay haatan, iyana ma raaci doonaan dhaqankii iyo hiddihii hooyooyinkood mise way ka duwan yihiin? Ma rabaan mise jecel yihiin inay sidii hooyadood ay caruur badan dhalaan? Waxaynu ku eegaynaa oo kale haweenku maxay uga cimri dheer yihiin ragga. Qodobadaasi oo dhan ayaynu ku soo qaadan doonaa isla barnaamijkeennan. Waxaa mar kale marti nooga ah Mustafa Maxamed Martin oo iga soo horjeeda. Mustafa, mar kale kusoo dhawow stuudiyan.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay Mustafa, sida dad badan ay naga sugayaan, bal horta marka hore aynu eegno guud ahaan haweenka caalamku maxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba?
Boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa, Calow, haweenka caalamka adduunka oo dhan marka la isu geeyo boqolkiiba waa 60. Waxaa kaloo taa u dheer inay 8 sannadood cimrigooda ka dambeeyaan cimriga ragga. Haweenka oo inta badan imika lagu sii sheegay inay cimrigooduna sii kordhayo, caafimaadkeeduna inta badan sii kordhayo. Marka haweenku waa lafdhabarta dhan ee adduunka imika xagga taranta dadka.
Tolow, waa maxay sababta loo aaneeyey inay 8 sano inaga sii dambeynayaan?
Dee 8 sano, Calow, horta innaga waxaa ka qayb qaatay inta badan inagu dagaalaynu galnaa, waxay nagu dhacaa waxyaabo badan oo shaqa adayg, dhaqaale raadis. Marka inta badan waxaa nagu dhacaa wax badan oo inaga cimrigeena dedejiya iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha caafimaadka guud.
Waayahay, waxaan jeclahay dadka ina daawanaya bal inay inala qaybsadaan inaynu ku bilowno Hillary Clinton oo haatan u ordeysa inay noqoto madaxweynaha waddankan Maraykanka. Kaalin intee la eg iyo yididil intee la eg bay gelisay haweenka caalamka?
Aad iyo aad bay, Calow, arrintaasi muhiim u tahay. 2008kii waa gabadhii u oroday inay la tartanto madaxweynaha imika Obama, iyadoo doonaysa inay noqoto Democratic candidatekeedii. Gabadhaas tartankii aad iyo aad u weynaay xagga dumarka gabadhii u horreysay ee gashay bay ahayd. Waxay gaadhay 18 milyan oo qof in gaadhaysa inay gabadha u codeeyaan. Dumarka oo dhanna waxay gaadhaysay rajo, hadday noqoto kuwa Maraykanka iyo kuwa adduunka oo dhan. Gabadhaasoo aad iyo aad uga qayb qaadatay haweenku maanta halka ay marayaan, gaar ahaan waddankan Maraykanka.
Marka waxaynu odhan karnaa waa sumad ama calaamad ay haweenka caalamku ku dayan karaan.
Waa haweenka caalamku waa gabadhay ku dayan karaan, Calow. Gabadhaasi markii dambe waxay uga sii guurtay halkaa inay noqoto gabadhii ugu horreysay haddana noqoto senatorka ka soo baxa gobolka New York, iyadoo muddo dheer ay haddana halkaas ka samaysatay history iyo taariikh weyn. Gobolkaas oo ah gobol aad iyo aad ugu muhiima xagga dimuqraadiga oo ku jira gobolada ugu ergooyinka badan leh dadkan gobolada Maraykanka. Calow, taa kumay joogin. Markii dambe Obama uu qabsaday waddankan, wuxuu ka dhigay gabadhii ugu horreysay dimuqraadiga ee laga dhigo Secretary of State, taasoo iyadana sii kobcisay experienceeda iyo khibraddeeda. Marka, Calow, gabadhaas waxay noqotay gabadh international iyo loo kaleba qayb weyn ka qaadato siyaasadda Maraykanka.
Maraykanka. Waxaan eegaynaa, Martino, bal iyana taranta guud ee dumarka waa sidee u socotaa?
Taranta guud ee dumarku waa taran aad iyo aad, Calow, xawli ugu socota. Iminka 60% sidaynu sheegnay taranta dumarku waxa weeyaan waa populationka adduunka dhan waa 60. Iminka taranta marka la eego populationku xagga tamarta way kala duwan yihiin taranta. Marka, Calow, taranta haweenka guud ahaan aad iyo aad ayay usii koraysaa.
Waaya, waxaynu usoo noqonaynaa haweenka ama dumarka waddankan Maraykanka. Kaalintoodu ma tahay mid muuqata? Maxaad se nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa, Calow, guud ahaan haddaynu qiimeyno gabdhaha waddankan Maraykanka, tacliintoodu aad iyo aad bay u sareysaa. Sektarada qaar amba ereyooyinka qaar dhaqaalahana waa inta iyagaaba dominate gareeya. Haddaynu soo qaadno wasaaradda waxbarashada, haddaynu soo qaadno wixii la odhan jiray shaqooyinka la xidhiidha waxbarashada oo dhan, hadday noqoto macallimiin barid, waxaasoo dhan horta 80% dadka u badan, Calow, waxa weeye waa haweenka. Hadday noqoto xagga caafimaadka dhakhtarada, hadday noqoto nurseska, hadday noqoto wixii caafimaad la xidhiidha oo dhan, Calow, xaggana haweenka ayaa ugu badan. Waxay kaloo ugu badan yihiin xaggii la oran jiray serviceka. Company kasta wixii imika service iyo hawlka u qabta waxa u badan, Calow, boqolkiiba Adeega oo dhan waxa u badan xagga haweenka.
Adeega oo dhan. Dhinacyada caafimaadka iyo meelaha muhiimka
Iyo kambaniyada oo kale hadday noqoto la macaamilka, ma garanaysaa, customerka ama macaamiisha, waxaasoo dhan, Calow, haweenka ayaa u badan. Haweenkuna waa number. Waxay kaloo leeyihiin imika wixii la odhan jiray adeegsiga ugu badan xagga consumerska amba dhaqaale abuurka. Tusaale haddaan ku siiyo, Calow, waxa weeyaan dumarku Shoppingka oo dukaamada oo kale, 70% dadka dukaamada wax ka iibsada ee lagu advertise gareeya waa dumar. Hadday noqoto cunto, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto dhar, wax allaala waxaas, ma garanaysa, advertisement iyo promotion hadday socoto, Calow, waa dumar.
Waxaan doonayaa bal iyana jagooyinka waaweyn ee haweenku ay ka hayaan, masalan waddankan Maraykanka oo kale, shirkadaha u waaweyn ma yihiin kuwo CEO oo kale ama kaalimo waaweyn kaga jira?
Aad iyo aad. 500 ee kambani America ee ugu waaweyn, 20% haween baa madax ka ah. Kambaniyada waxaa ka mid ah kambaniga la dhaho Lockheed Martin la yidhahdo, waxaa ka mid ah kambaniga kale dhahay Exxon, waxaa kale ka mid ah kambaniga kale Jackson Hewitt aynu ka iibsano inagoo computeriska. Marka kambaniyada 500 Fortuneska kambaniga ugu weyn imika la dhaho General Motorska, ee wax allaala waxaa gawaadhi Maraykanku leeyahay, ee weliba gawaadhida qura calama sameeya, wuxuu sameeyaa diyaaradaha adduunka duqeeya, wuxuu sameeyaa artilleryga, wuxuu sameeyaa tankska, waxaasoo dhan kambaniga Maraykanka ee ugu weyn waxa u madaxa waa haween weyn.
Kaalinta dhinaca militariga waa kaalinta laeg?
Kaalinta militariga, combat wixii la oran jiray, boqolkiiba waa 14 militariga Maraykanka dumarku. Iyagoo markaa iminka darajooyinka gelayaan aad iyo aad iyo aad ay usii sareeyaan. Iminka waxaa dhacda mararka qaarkood inay dumarka darajadii u sareeya la oran jiray major generaalka ay gaadheen xaggan wadankan Maraykanka.
Waaya, su-aasha kale kugu soo folle waxa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka kaalintooda siday tahay?
Horta gabdhaha Soomaaliyed oo inaga mudan xishmayn gaara, waxaan doonaya in xusno markii hore bal halkaynu ka soo bilownay si aynu u faahno gabdhaha Soomaaliyeed iyo siday, ma garanaysaa, hawsha u wadaan. Horta gabdhahana, Calow, waa gabdhihii 90% dee qaxootiga soo maray. Civil war baa ku dhacay dumarkeennii, waxaa ka dhintay dad badan, hadday noqdaan raggoodii iyo hadday noqdaan carruur ay yaqaaneenba. Calow, dumarkaasi horta waxay soo mareen xaalad aad iyo aad u adag, laakiin markay Maraykanka yimaadeen waxay noqdeen iyaga laftigoodu dumar aad iyo aad u gutay waajibaadkoodii xagga reerka iyo hadday noqoto xagga society-ga ama bulshada aynu la noolnahay. Marka Cumar, waa dumar tayala bay noqdeen, inagoo sii gudageli doona meelahay.
Waaya, Maraykanka oo kale markaa maxay ka qabsadeen? Xagga ganacsiga ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, dhinacyada kale caafimaadka ha noqoto.
Okay, su-aashaasi, Calow, waxaa la xidhiidhaa su-aashii kalifay programkan inaynu isagana eegno. Aniga 2004 baa arrintan laga keenay, waxaana keentay arrintan laba kambani oo waaweyn oo dumarka hogaamiyaan oo Maraykanka degan ayaa waxay rabeen inay ogaadaan dhaqan dhaqaalaha dadka ummadda Afrikaanka ah ayay rabeen inay ogaadaan. Marka waxaa jirta, Calow, inay soo ogaadeen dadka Soomaalida, especially haweenku, inay leeyihiin waxay la oran jiray home based business. Anigu markaa datada noocaas ayaan xafiiskayga ku ururin jiray. Marka waxaa dhacday sanad gudahood inay noo soo baxday ilaa 5,000 oo ganacsi oo laakiin guryaha uun ka jira oo ay dumar Soomaalida leeyihiin. Waa markii ugu horreysay aan ogaanay waxaan la yidhahdo day care-ka inay, magaranaysa, tahay business kici doona. Markaa datadii aan ururnay, Calow, ayaa labadaa kambani aan la kaashanay. Dabeedna halka waxaa lagu ogaaday dumarka Soomaalida inay ka duwan yihiin dumarada kale ee waddankan soo galay.
Waa tahay. Dumarada kale waddankan soo galay maxay kaga duwan yihiin marka kuweena?
Aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan, Calow. Waxay kaga duwan yihiin, horta kow, gabadha Soomaaliyeed way ka xorriyad badan tahay dumarka kale oo dhan.
Waa tahay.
Tusaale waxaan ka wadaa, inagu markii ay dumarkeenu halka yimi, waxaa jira dhaqanada qaar dumarka gawaadhida waa lagu wadaa, sida ka Carabta iyo ka Muslimiinta oo kale. Laakiin inagu dumarkeenu waxay yimaadeen iyagoo ma garanaysa khamaarkiina gashan oo Muslim, laakiin xorriyad badan haysto ay gabadhu iyadu keligeed
oo baabuurka ay wadan karto, soo adeegan karto, suuqa ka soo adeegan karto.
Aad iyo aad, oo meelo badan samaysan karta. Marka xorriyadda noocaasa way wadatay. Gabdhahayna waxay kaga duwanayeen kuwaas, iyagu waxa ahayn risk taker, waa gabdho jeclaa inay had iyo jeer ganacsi abuuraan oy guriga ka baxaan. Waxay haddana intaa daba wadeen family aada u ballaaran oo ka duwan dumarka kale. Marka, Calow, waxyaaba ay kaga duwanaayeen oo badan ayaa runtii jira oo markiiba la arkay ay kaga duwan yihiin dumarka kale.
Waayahay. Waxaan eegaynaa bal haweenka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed ee xilligan jooga iyo faraqa u dhexeeya kuwii hore. Maxaad soo heli kartaa ama aad dareemi kartaa?
Horta waa laba group, Calow. Markaynu eegno dhaqankeenii hore reer guuraaga oo isaga laftigiisu daba socdo groupkii horeeya halkan yimi, inagoo u barbardhigana kuwii dambe halkan ku dhaleen amba kuwii ku caamay. Horta runtii literatureka Soomaalida marka la eego xagga haweenka, dumarkeennu waxay ahaan jireen howlkar sida ragga oo kale, hadday noqoto ilaalinta xoolaha, dhaqitaanka, arrimaha bulshada, hadday noqoto wixii la ohan jiray dee adhi iyo geel iyo intaba guriga, dumarku qayb libaxle ayay ka qaadan jireen, lafdhabarna way ahaayeen. Marka horta inaga dhaqan ahaan markaad u eegto dhaqan kale Eshiyaatiga amba Hindiga oo kale amba dee magaranaysa dadka kale Eshiyaatiga, inaga dumarkeenu dumar howlkara oo shaqeeya oo had iyo jeer u dulqaata waxyaabo badan oo ka baxsan, magaranaysa, xadaaradda dumarka amba dee xawilka dumarka ayay ahaan jireen. Abaaraha oo kale, markay xooluhu, magaranaysa, go'aan, dhirtii, waxaasoo dhan dumarkeena waa ka qayb qaadan jireen. Marka dhaqankaa adag ee nool ayaa halkan la yimaadeen, taasina waa ta keentay inay guul weyn ka gaadhaan.
Waayahay, hablaha Soomaaliyeed ee halkan iyagoo yar yimi ee ku koray ama ku dhashayba ee ku kacaamay, ku weynaaday, hooyooyinkood maxay kaga duwanaan karaan markay guursadaan Ilmo dhalis ha noqoto, luqadda afka ha noqoto, dhaqanka ha noqoto, maxaa is leedahay bay iyana soo saari doonaan ama ay la soo bixi doonaan?
Wallahi horta waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin. Horta kuwan yaryar iminka markay kacaameen markiiba jaamacadahay ka baxaan. Horta iyagu education badan ayay leeyihiin, inkastoo dumarkii Soomaaliyeed iyaga laftkooda qaar badan ay training qaateen. Marka horta xaggii tacliinta dumarkeena yaryari way ka sarreeyaan kuwii hooyooyinkood. Waxay kaloo cadowga kaga duwan yihiin iyagu inaanay sidii hooyadood jecleen inay tarmaan oo carruur badan dhalaan. Oo iyagu waxay jecel yihiin laba iyo saddex, inaanay intaa ka badan. Waxay kaloo kaga duwan yihiin iyagu inta badan waxay guursadaan qof qaanga, qof iyaga facooda ah oo amba jaamacad kala baxay amba magaranaysa da'dooda u dhow. Marka halkaas calow way kaga duwan yihiin. Waxay kaloo kaga duwan yihiin sida lacagta loo kharash garayo. Iyagu waxay jecel yihiin noloshooda inay halkan ku qaataan, guri iibsadaan, dabeedna ay maaragtay sidaa u dhaqmaan. Marka waxyaabo badan oo kala duwan ayaa jira. Marka lagu daro xagga luqadda iyo hadalkana, kolley way ka qayb qaadanaysaa.
Dhinaca inay ka fikiraan waddankoodii oo kale inay mar ku laabtaan oo ay dadkoodii soo bartaan, ay soo eegaan, ma ku jirtaa fikir caynkaasi, mise waa dad doonayna halkan uu yahay waddankoodii koowaad oo ay deegaana ku noolaadaan?
Iyagu primary waxa waa wadankan baa waa kow. Kaasi wuxuu yahay wadan maaragtay dhaqan celis oo mar amba saddex tagaan iyagoo waalidkooda xushmaynaya. Laakiin calow dadkan waa dad degaana, waana su-aasha keeni karta inay generationkii dambe ee Soomaalida ee ka go'i lahaa guud ahaan Soomaaliya uu dhowaanba soo dhowaan doono.
Waaya, qodob kale haddii aan eego waxa weeyaan dumarkii hore ee halkan yimi marka ay gelayaan tartanka nolosha inay ganacsi sameeyaan ama wax bartaan, waxay garabkooda ka eegaan oo ay la tartamaan un qof kale oo Soomaaliya. Waxay isleedahay gabadhii heble ahayd sida yeeshay adna yeel. Laakiin kuwan dambe, gabdhahan halkan ku koraa, ma yihiin kuwa la tallaabsanaya sidii hore aan uga sheekaysan uga sheekan aad ii sheegtay Hillary Clinton oo kale, meeshii gaadhay gaadh, gabdhaha caddaankaa la tartan, kuwa jaarkaaga la tartan, kuwa aan haweysanba dadka soo golowga ee Soomaalida dhawaanahan yimi waddanka?
Aad iyo aad. Horta kuwan waxay kaga duwan yihiin dhammaan iyagu wixii la oran jiray ganacsi maba galaan. Iyagu waxa waa knowledge based. Waxay ka shaqayn karaan halkana way ka shaqayn karaan, Brazil way ka shaqayn karaan, adduunka dhan way ka shaqayn karaan. Runtii waa dumar aad iyo aad tayo ula, waxbarashadeedu ay dhisan tahay. Runtiina waxaanu arki doonaa dad badan badan aan kow iyo laba iyo saddex toon ahayn oo ka soo baxa generationkaasoo siyaasadda gala, ganacsiga gala oo meelo badan gala. Waa runtii waa dad aad iyo aad mustaqbalkooda u fiican yahay wey.
Waaya.
Hablahaas.
Waad mahadsantahay, Martin. Waxaan doonaya bal iminkana inaynu eegno burburka qoyska. Aan ka bilaabo kaalintii ragga. Haddii haweenku intaasoo dhan ay soo qabsadeen oo ay dadaalkaa ku jiraan oo ay u gucleynayaan, u tafaxayteen in ay nolol maalmeedkooda la soo baxaan, noloshooda la soo baxaan, wax qabsadaan, kaalintii raggu waxaad moodaa in ay maran tahay. Wadamada Westernka iyo Maraykanka, North America oo dhanba waa arrin ka jirta. Waxaana la arkayaa firfircoonida iyo kartida haweenka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waxaan dhowr jeer arkay qof dumara oo Soomaaliyeed oo ilmaha midna dhinacan ku sidata, midna gacanta ku wadata, laba ilmood aan wax weyn kala weyneyn, oo la guclaynaysa oo doonaysa inay hawl soo qabsato.
Aad iyo aad.
Waxaan ka qayb galay marar badan shirar waalidiinta ardayda iskuullada loogu yeedho.
Aad iyo aad.
Dabeetana marka aan eego dadka meesha fadhiya oo gaaraya ilaa 300 ama 200 ilaa 300 oo Soomaali ah oo fadhiya, waxaan ku arkaa labadaa boqol ama saddexdaa boqol ee Soomaalida ah shan nin baa ku dhex jira, inta kale waa haween.
Aad iyo aad.
Kaalintii raggu, Martinow, xaggee ayay ku maqantay?
Horta calow waxaad sheegtay arrin aad iyo aad muhiim ah oo wadankana laga arkay, ummadda Maraykankana ay markiiba dareentay. Waxaan doonaya qodobka inaan dib u dhigano kaalinta ragga, laakiin waxaad xasuusisay kaalin weyn oo dumarku ay ka qayb qaataan, hadday noqoto xagga iskuulka, daryeelka caafimaadka, arrimaha qoyska. Calow horta dumarku ragga waxay kaga duwan yihiin waxay la odhan jiray mas-uuliyad amba xil. Waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed hadday dhakhtar noqotay, hadday iskuul noqoto, ma jecla inay habsaanto. Waa waxyaabaha hadhowta keeni kara ishorimaadka xagga ragga. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi waxay haysaa dhaqaalihii guriga, waxay haysaa kalendarkii xagga waxbarashada, kii caafimaadka, xaggii cuntada. Waxaa laga yaabaa intaasna inay u dheerto inay shaqayso oo ma garanaysa intaasoo waajib ayaa horta calow gudanaysa. Waxaa kaloo iyaga u dheer wadankan aynu soo galnay horta calow waxa weeye dumarku waxay ku dhaqmaan meeshii security leh amba aamin systemka. Mar hadduu system jirana, systemkuna waxa weeyaan calow instruction. Kelmadda yidhahda instructionka Soomaalidu aad iyo aad ayay necabtahay. Haddaad iminka qof Soomaaliyeed tirahdo kow iyo laba iyo saddex samee, inta badan wuu necab yahay instructionka. Waxa laga yaaba inuu saddex iyo laba iyo hal Ha, haddaad tirahdo halkan ka guur oo halkaa tag laakiin toos u soco, wuxuu ku oran karaa baa laga yaabaa halkaa haddaan tago amba guurguurto.
sameeyo.
Waa inaga ku maahmaanaa ooda jiidis iyo qaadis waa isku mid.
iyo qaadis waa isku
Marka horta innaga ragga haddaynu nahay systemka iyo instructionku wuu nagu adagyahay, laakiin dumarka marka la yihahdo sidaa iyo sidaa iyo lee, markiiba way qaateen. Iminka calow waxaan xusaya halkan 90% dadka anigu aan guryaha ka iibiyo horta waa haween weeye. Kelmadaad u sheegtana way qaadanaysaa, wixii aad uga baahatana way ku keenaysaa. Marka calow dumarku way uga fudud yihiin instructionka iyo systemka inay qaataan.
Waa ragga Soomaalida.
Waa dumarka Soomaalida.
Iyo dumarkii Soomaalida. Waayahay, waxaynu eegaynaa maadaama qoyska qoys burburkaan ka hadlayno, waxaan la soconnaa in Furiinku aad u badan yahay, ziyaado yahay weliba, in haweenka iminka meelahan markaan joogno laga yidhaahdo single mother ama haweeney afo aan la qabin oo carmala ama garooba oo carruur badan haysata, xilkii carruurtii mas-uuliyaddii qaadana ay ku badan tahay waddankan Maraykanka iyo dalalka Westernkaba.
Aad iyo aad.
Waa ayo, su-aasheeda weeye, ninka Soomaaliyeed ee aan qurbaha gabarh Soomaaliyeed ku dhaqan karayn waa kuma?
Horta calow, dee arrintaasi waa arrin muhiima oo anigu aan laftigaygu eegay. Horta waxaa la yidhaho authoritarian society-ga markuu ka yimaado authoritarian, inagu waxaanu ka nimi society ninkuu yahay dee magaranaysaa ninka mudan ixtiraamka. Had iyo jeer dumarku xaggeenna ixtiraam badan may mudnayn, dhaqankaasaynu ku soo kornay. Marka waxaa jira dadka su-aashaadu ay daba socoto waxa weeye dadkii traininga lahaa. Traininga qofka hadduu leeyahay, amba uu noqdo military, amba uu noqdo dadkii kasii shaqayn jiray dowladdii hore Soomaaliya kacaanka ahayd ee iyaguna lahaa xirfadaha gaarka ee ahmiyadda gaarka weliba sii mudnaa. Inta badan haddaad qurbaha timaado, waxaad arki doontaa dadka iyo had iyo jeer haweenku inta badan iskuma galaan. Taasna waxay keenaysaa maaha because kacaani waxay ku xidhnaayeen dadkii hore maaha, waxa weeye systemku markaa ka yimi authoritarianka ahaa ee uu markaa ku dhaqmayay xaggaas iyo ka halkan ayaan inta badan ayaan iswaafaqayn. Markaa divorceka had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa intii authoritarianka ahayd. Mararka qaarkood waxaa soo gelaya ninkii culturalka ahaa ee talin jiray laftigiisu halkaas horta wuu soo gelaya. Markaa nin allaale ninkii la xidhiidhay, ma garanaysaa, waddanka inuu authoritarian yidhaahdo, waxaad moodaa dumarku halkan inay kaga argoosanayaan oo markiiba waxay yidhahdaan warar, ma garanaysaa.
Dabeetna waa isku dhacaan.
Dabeedna way isku dhacaan. Marka arrintaasi waa arrinta ugu weyn ee keentay ishorimaadka.
Marka ragga u nugul waa ragga caynkaas ee dowladaha usoo shaqeeyey, qaarkood saraakiil soo noqdeen, qaarkoodna ciidan iyo meel discipline iyo dee amar iyo wax bixinayo uu kusoo jiri jiray.
Iyo macallimiinta laftigoodu marmar.
Iyo macallimiinta laftooda.
Way ku jirta. Marka arrintaas waa qayb
Waayo, alxamdulillah, intaa midna ma nihin.
Intaa midna ma nihin.
Waa caymanaa marka.
Waa caymanaa.
Aan ka gudubno. Ragga Soomaalida waxay ku doodayaan inay ku dhacdo wax la yidhaha cultural shock, qaracan xagga dhaqanka ah oo waxaan hore u arki jirin iyo amare aan dee mudnayn dumarka inay bixiyaan ay halkan kala kulmeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii hore Soomaaliya la joogay, providerku, qofka biilka guriga bixinaya, wuxuu ahaan jiray ninka.
Waa runta.
Iminka way isbedesho, waxa laga yaabaa inay haweenkaba tahay ama gabadhii ay tahay takirada guriga iyo raashinkii la cunayayba bixinaysa.
Waa runta. Aad iyo aad.
Marka inuu ninkii iska yahay uun udub mutaxan oo guriga iska dhex fadhiya Oo hadlaya uun.
oo hadlaya.
Dabeetna hadalkiisii aanay cidina qaadanayn maadaama hawlihii badnaa aanu buuxinayn. Kaalintaa aynu ku tilmaannay qaracan ku yimaada dhinaca dhaqanka oo kale ragga Soomaalidu, ma jirta arrintaasi? Maxaad odhan lahayd?
Ha, way jirtaa. Waynaga nidhaahna nin geel lahaan jiray waxa dhaama nin maanta farda lahaan, dameere lahaan jiray.
Dameere leh.
Marka horta dhaqankaa raggu wuu wataa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa haddii uu dee ninku la daawado gabadhiisa filin oo kale, waxba kuma inuu yidhaahdo filinkaa waanu samaynaba, ma garanaysa. Marka horta waxa weeyaan baali xooftada noocaasa had iyo jeer ragga way ku jirtaa. Berigii ugu horreysay halkan nimi xitaa way jirtayoo berigaan anagoo ardayda ahayn een xitaa haweenba jirin, raggu markay halka yimaadaan inta badan xitaa waxaan u faani jirnay dadka kale, aan oran jirnay oo miyaana taqaanaan Soomaaliya aabbahay wuxuu ahaa, ma garanaysaa, diyaaraduu kaxayn jiray. Marka horta faanka noocaasa iyo dhaqanka noocaasa calan waan la nimi. Anigu waxaan doonaya horta sheeko dhabo aniga igu dhacday inaan kuu sheego. 90skii kambani baan u shaqayn jiray weyn. Marka calow maalin maalmaha ka mid ah waxaanu galnay gymka, meeshan exerciseka lagu sameeyo. Dabeedna laba dumaraa joogay. Marka mid baa maryo yarar gashanayd. Dabeedna meesha kulayl bay ahayd waxoogaa, anna shaar baan iska saaray, garan baan gashanay. Gabadh baa marka waxay igu tiri, "Garanka inaad sidan ku ciyaarto ma ahay, gasho shaarkaagii."
Gabadh Soomaaliya ku oranaysa?
Gabadh may caddaana.
Caddaan, okay.
Marka laba naagood bay ahaayeen. Marka waxaan ku yidhi, oo maxaan u gashanaya adba adigan dee garanka yar gashano? Calow gabadhaasi dhirbaaxay qaada ya. Gabdhahan weliba muruqa dhisano. Intaasay kaga dhufato.
Dharbaaxo weyn.
Dhirbaaxo weyn bay markaa aniga wejiga kaga dhufato.
Sabab?
Weli ma aan garan sababtay u dhacday. Dabeedna waxaan hoostaan tegay, markaan anigu kambanigan u shaqeeya hoostaan tegey, waan maydhay. Dabeedna supervisorkayga baan arrinta u sheegay. Supervisorka wuxuu yidhi, "Arrinta waan baarayaa, laakiin berito insha Allah noo kaale." Calow berito markii aan imi anigu waxay ku dhacday horta shaqadii waa layga eriyey.
Ko.
Waxaa lay gooyey inaanan ka soo ag wareegin meeshaas.
Trespass baa lagu siiyey.
Trespassing muddo 3 sannadood ah aanan soo gelin Aagga 4 kilomitr inta u jirta.
Aagga.
Markaa lawyer baanu tegey anigoo arrintii aad iyo aad uga qaraacan oo isla dee tolo xaggaad wax ka qabataa ma ogtay. Markaa markaan lawyerka u tegey buu qoslay. Marka wuxuu igu yidhi, "Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego waxa aniga igu dhacay." Ninkii baan markaas wareysanay. Wuxuu igu yidhi, "Anigu horta saddex guri baan lahaa, saddexdiiba gabadhaydii ayaa igala wareegtay, labana way iibisay, midna ocean front meel badaba ku yaala, iyadaa dalxiis xarunta u tagto. Kii weynaanu isugu soo hadhnay xariijin baa dhexdana lagu sameeyey," buu yidhi. "Marka anigu qoonaha Musqusha iyo baan ka isticmaalaa guriga.
Khadka cagaaran baa
Khad cagaaran ayaa aniga lay mariyay. Marka wuxuu igu yidhi, adiga waxba kuguma dhicine, waxaan kugula talinaya inaad eegaana ka ag wareegin, kambaniga aanad ku soo noqon. Marka horta calow dumarku waxa weeyaan halkan powerka noocaasa ayay leeyihin.
Bay ku leeyihiin.
Ragguna waxa u fiican inay aad isaga eegaan.
Waaya, rag badan oo Soomaaliyeed waxaan ka maqlay, adiguna aad ka maqashay amaba aad indhahaaga oo shan aad aragtay, in ay ku hanwen yihiin ama niyadda ay ku hayaan had iyo jeer oo ay ku taamaan inay wadankii tagaan oo ay gabadh kale soo guursadaan iyagoo gabadh horena halkan u joogtay.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababta ragga Soomaalidu inta badan ay u daneeyaan, u qiimeeyaan oo ay maskaxdooda ka guuxdo in ay labaystaan oo gabadh labaad ku soo guursadaan dalkii hooyo? Sababtu waa maxay?
Horta niyo sababtu dadku waxay moodaan ninku inuu had iyo jeer jecel yahay gabadh yar oo tiisa ka yar. Horta arrintaas waa been weeye, ma jirto meeshaas. Horta calo waxay daba socotay waxa weeye waa communication iyo habdhaqanka labada qof. Inta badan waxaa jecel waxa dhacaysa ninka markuu halka yimaado, gabadhii isla markii way kobcaysaa, aqoon badanna way yeelanaysaa, waxyaaba badanna TV-gay ka baranaysaa. Markaa ninkii sidii hore loo dhegeysan jiray imika cidi u dhegeysan mayso, waayo labaduba information bay wada hayaan. Imika waxaa laga yaabaa inay naagtu Ingiriisigaba baratay isagu, laakiin aanu weli baran. Marka horta dhibka ugu weyn waxa weye waa dhibkan communicationka iyo isfahanka guud. Inta badan waxaa jirta mararka qaarkood halkan sidaynu ku aragnay dadkan ama daycareada leh amba dee home health leh, ninku had iyo jeer markuu xoogaa lacaga helana wuxuu jecel yahay had iyo jeer qof dambe oo neefta ka guro oo maaragtay sheekooyin ka cusub ka dhegaysto, ma jecla tiisii hore. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad si wada eegto waxay keenaysaa habmacaamilka labada qof iyo ma garanaysaa gabadha availabilitygeedii. Waxaa kaloo jirta calow had iyo jeer gabadha inta badan way daalan tahay, waxa weeye intaa way shaqaynaysaa amba carruur bay daba socotaa, marka isaga laftigiisii baanay waqtiba u helin. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa calow ka qayb qaata furitaanka noocaas.
Tuhunka ku saabsan in gabadha lafteedu mar walba markii dhaqaale sii koraba ay iska dhaadhiciso ama ay maskaxdeeda geliso in ninkani mar leyba uu guursanayo gabadh labaad, iyo tan imkaan soo qadanay ah in ninkana isna ay ka dhex guuxayso bal inuu gabadh kale oo ka neefisa uu doonto, taasi ma tahay sababta ugu weyn ee keenta burburka qoyska?
Aad iyo aad. Iyadana way jirtaa. Xagga dumarkana waxa weeyaan preconception, waxay aaminsan yihiin iyaga laftigooda qayb ka midi dhaqaalaha qofkana markuu intaa helo inta badan ninka dabeecado kale ayuu la soo baxaya. Waddankanba way ka jirtaa waxa la yidhahda middle age crisis. Inta badan markuu qofku 50 dhaafo uu dhaqaalana haysto, gaarigii hore uu bedelaa, guriga hore uu jecel yahay inuu bedelo. Mararka qaarkoodna waxay samaystaan dadkan cadaanka naa kale oo ama girlfriend. Marka waxaa jira middle age crisis, laakiin inta badan 3 amba 2 sannadood ayuu qaataa, laakiin wax maaragtay meesha reer lagu burburiyo calow inta badan maaha.
Waxaa jirta, Martin, haddii aad dhaqankii Soomaalida dib u eegtid, waxaa jiray dad badan ama rag badan oo Soomaaliyeed oo iyaga oo xaas leh uu ninku naag kala guursado, haddana ay adkayd sometimes isagoo waddankiisa weliba jooga in uu soo shaac bixiyo ama la ogaadaba.
Aad iyo aad. Amba la ogaa, way jirtaa.
Oo mararka qaarkood la ogaado wiilkiisa oo 20 jira gabadha kale u dhashay ama 30 jiraba.
Way jirtaa.
Sirta intaa la eg ee uu ninkaasi hayo maxaa looga waayey ragga qurbaha jooga ee marka ay tagaanba in a minute, in a day laga warhelayo inuu gabadh kale soo guursado?
Horta waa su-aal wanaagsan calow. Technologygaasaa ka qayb qaatay isaga laftigiisa. Iminka dumarka Soomaaliyeed waxaan ogeyn horta ninka laba hadduu guursado iyo hadduu afar guursado wax weyn oo dhiba horta runtii ma taalo. Gobolkan iminka Maraykankanu degno, gobollo dhan baad afar naagood ku guursan kartaa.
Iyo ka badanba.
Iyo ka badanba. Iminka Utah oo kale, dadkan la yidhahdo Mormoniska Sideed bay guursadaan amba sagaal bay guursadaan.
Utah. Sideed bay guursadaan.
Iyagu ma aaminsanin waxaa la yidhahdo bigamiga. Bigamiga waxa weeyaan Ninka dumarka badan leh, waayo diinta aaminsan yihiin oo la yidhahdo Mormoniska iyagoo caddaana oo Maraykana ayay samaystaan.
ninka dumarka badana.
Anigu maalin waan booqday, waana soo egay dhaqankoodana waan darsay. Waxaa kaloo jira niman kaloo iyaguna degan meesha Maryland iyo dhulkan. Marka horta calow guurku halkan uu ka jira isagoo afar iyagoo shana. Anigu wadankii markii aan tagayna waan kusoo arkay niman badan oo dee laba iyo saddex xaasba qaba, laakiin runtii qaabka loo guursado dumarkuna waa kala jaad. Marka waxa weeye wixii qarinta ayaa mashaakil keenaysa, laakiin saad u sheegtay imika waxaa ka jirta waddankeena Hargeysa oo kale inuu ninku daantaana naag ku qabo, daantaana naag ku qabo, oo laakiin aanay sugayn muddo dheer. Arrintaasna waa arrin aad iyo Amba aanay dhib weynba ka jirin.
ama aanay dhib weyne ka jirin. Waaya.
Laakiin qaristaas ugu daran.
Mahadsanid.
Iyo divorceka iyo waxaan.
Waaya, gabagabadii barnaamijkeena waa joognaa, maxaad ku dari lahayd intaa, Martin?
Intaa horta waxaan ku darayaa waddanka dumarka xuquuq gaar ah ayay leeyihiin, tixgelin aad iyo aad u badana way leeyihiin, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, xagga waxiibsiga iyo xagga siyaasadda labadaba. Hillary waa ka kow arrimaha noocaana, laakiin waddankani siduu u socdo iyo adduunka tamartii siduu u socoto oo xagga haweenka, gaar ahaan ragga Soomaalida, waxaan kula talin lahaa inay aad iyo aad iyo aad uga taxadiraan habdhaqanka dumarka oo ay ixtiraamaan, si gaaran u eegaan, waayo dad dumarkaasi hawl adag ayay hayaan. Guriga laftigiisa inay ilmaha hadduu inan yahay ay baraan habdhaqanka xagga dumarka waa arrin aad iyo aad iyo u muhiima, mustaqbalkiisana wax ka tari karta. Calow tusaalaan ku siinaya Obama. Markii la weydiinaya Obama aabba lama korin.
Waxa soo korisay waxa weeye waa hooyo. Madaxweyne hore la oran jiray Clinton Iyo ayeeyo ayaa soo korisay.
iyo ayeeyo.
Had iyo jeer ilmaha hooyo iyo ayeeyo keligii soo koriso inta badan wuu ka IQ badan yahay kuwa aabba iyo hooyo ay soo koriyaan. Marka ixtiraamka noocaasa in la eegana waa muhiim, Calow.
Innagaba ay korisidu waa halis.
Aad.
Waa khatar, waa hagaag.
Innagaba saas oo ahaa.
Aad baa mahadsantay, Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi dheer ee aanu kaga hadlaynay tayada guud ee haweenka caalamka. Tirada guud ee haweenku caalamku imise ayay la egyihiin dumarka iyo Maraykanka? Soomaalida, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqani, maxay kaga duwan yihiin hablaha kale ee Soomaaliyeed? Hablaha yaryar ee iyana ku kacaama halkani maxay kaga duwanaan karaan hooyooyinkood? Ma jecel yihiin inay dhal badan yeeshaan sidii hooyadood, mise waxay jecel yihiin in kooban sida dalka Westernka laga isticmaalo oo laba iyo saddexa in ay dhalaan? Burburka qoyska ayaynu isagana barnaamijkani aynu ku qaada dhignay, inagoo soo qaadanay in ragga qaarkii ay u fududahay in ay haweenka kala tagaan ama qoys burbur uu ku yimaado, kuwaasi oo ah kuwii inta badan waddankii Soomaaliya wax ka ahaan jiray ama istabi jiray in ay yihiin kuwa amarkooda la qaato. Maxaa ragga Soomaaliyeed ay ugu hanwen yihiin ama ay maskaxda ugu hayaan in ay laba dumara wada guursadaan? Barnaamijkan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi kaga tegay sidaa ayuu nabad geliyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Martin. Thank you.